Hay'adda Maareynta Horumarinta Dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan istiraatiijiyadda dhamaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo sidoo kale hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee hanaanka doorashooyinka dalka. Madashan oo ahayd tii 16aad oo qabatay hay'adda Mine ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, gobolka Banaadir iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Qaar ka mid ah xubnaha labada aqal iyo gobolka Banaadir ayaa madasha ku soo bandhigay baahida loo qabo dhamaystirka dastuurka si dalka hore ugu sii socdo.
Xilligii waxaa lasoo bilaabay Khadiija dowladda ka tirsaneyd, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa daraafkiisa bilowgiisa la bilaabay. Waxaa maaragtay uu soo dhammaaday xilligii madaxweyne Shariif oo waa xasuusataan Garowe 1 iyo Garowe 2. Marka dowlad hore oo bilowday waxay ahayd dowladdii 2012-kii yaa loo bilaabay in guddiyo loo sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo. Markaasay soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad. Waxaa sidoo kale 12-kii, 2016-kii ilaa 2022-kii ayana ka shaqaynaya baarlamaankii 10aad iyo dowladdii markaas. Waa garan kartaa marka intaasoo juhdi iyo waqti iyadoo la gelinayo ayaa haddana aan lagu guulaysanin oo uu maaragtay socon waayey. Marka waa inaan isweydiinaa maxay tahay caqabadda hortaagan ee uu dhammaan la'yahay dib u eegistii dastuurka.
Waxaan aaminsanahay in dastuurku uu yahay living document, mar walba oo loo garto in wax laga bedelo wax laga bedeli karo, mar walba oo lagu qanci waayo sida uu wax u nidaaminayo in ay furan tahay in la nidaamiyo. Marka mar walba la tadawuriyo oo wax laga bedelo, annaguna tii baan diyaar la nahay, waanan u haysanaa. Waan leeyahay hadda wakhtigii ugu habboonaa, sababtoo ah baarlamaanada hore waxay ku shaqeeyeen mar aanu ku jirin dastuurka dib eegistiisa ama qoristiisu prioritiska ay markaa dowladihii ka horreeya lahaayeen.
Wasaaradda arrimaha gudaha, markaad fiiriso go'aanka SEC da, howlo waaweyn ayaa ku hor yaallo oo wasaaradda la rabay inay ka shaqayso, oo ay ka mid tahay sharciyada qaarkood, kii doorashada, kii lagu dhisa guddigii doorashada saas oo kale, iyo midkii axsaabta. Sharciyadaasoon la marsiin hanaankii loogu talagalo oo la dhammaystirin, farsamo ahaan aad ay u adag tahay in la fuliyo go'aanka la gaaray ee codka ah. Su-aasheeda marka waxay tahay, waktiga la haysto ee hadda kan ugu dhow layidhi doorashada dowladaha hoose waxay dhacaysaa 30-ka Juun 2024, oo micnaheedu tahay hal sano ayaa halkaas ka harsan. Wasaaraddu ilaa xaggee maray sofa, intay gaartay inoo sheegi kartaa? Timelines ay dhihi karto bishaan iyo bisha ku xigtay bisha ku xigta waxaan geenaynaa golaha golayaashii loogu talagalay sharciyada ma jiraan? Horta taas wasaaradda raba inaan weydiiyo.
Cabdulaahi Xamed, guddoomiyaha hay'adda Mine, ayaa sheegay in doodan ay tahay sidii hay'adaha dowladda ay ugula shaqayn lahaayeen geedi socodka dhamaystirka dastuurka si loo gaaro hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah Soomaaliya oo nabadoon oo xasiloon.
Waxaa maanta aan nasiib u yeelanay inaan qabanno madashii taxanayaashii ay Mine qaban jirtay kiisii 16aad. Aan isugu yeernay wasiiro, xildhibaano, senatoriyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, guddiga dib u heshiisiin, guddiga dib u eegista dastuurka iyo baarlamaanka labadiisa aqal ee u qaabilsan korjoogteynta dastuurka. Waxaa laga wada hadlayay, aan door bidnay in laga wada hadlo horumarinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo caqabadahan haysta. Waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in ay dadkii madasha ka soo qaybgalay iyo siyaasiyiintii ay ka wada hadlaan ama dadkii shacabka ay fursad u yeeshaan inay su'aalo ka weydiiyaan qodobadii maalin dhaweed 27-kii May ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay shaqooyinka culus ee horyaala fulinta howlaha dastuurka iyo hirgelinta heshiiska doorashooyinka dalka.
Sidaan ka warqabno, dastuurkeena ku-meelgaarka ah wuxuu farayaa oo inoo sheegayaa in qofka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in uu ra'yi matalaadiisa siyaasiga ah uu yeesho, xukuumadda iyo shacabkana iyo siyaasad, xukuumadda iyo siyaasaddana waxaa ka dhexeeya waa shacabka, waa contract iyo heshiis siyaasadeed oo ay mudan tahay qof walba halka uu joogo in loogu geeyo. Marka madasha qaran in ay go'aan ku gaadho Oo ay la timaado aragti siyaasadeed oo odhanaysa in dadkii lagu celiyo siyaasaddii iyo go'aanadii siyaasadeed, runtii waa arrin mudan in la bogaadiyo.
Cutubka koowaad, qodobka saddexaad, farqadiisa shanaad ayaan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Dhinac kale, hadday haweenka tahay, hadday carruurta tahay iyo hadday dadka baahiyaha gaarka ah qaba tahay, hadday tahay guud ahaan xuquuqda aadanaha na, cutubka labaad ayaan ka qabnaa. Cutubka koowaad marka waa article-ka koowaad 1 ilaa 9, cutubka labaadna waa 10 ilaa 42. Taasaan marka abaabulkeeda wadnaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.